Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Claire Boster oo ku jirta cusbitaalka. Waxa uu yimid taliye boolis ah, wuxuuna bilaabay inuu ka waraysto dilkii loo geystay qoyskeeda xilligaas ay ku jireen kaam ku yaala dalka Faransiiska. Waxay taliyaha u sheegtay noole aan la garanayn inuu soo weeraray ninkeeda Henry iyo wiilkeeda Peter. Si kastaba, waxay u sheegtay nooluhu markuu cunay keliya inuu ka tegay dharkooda oo leh dhiig. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaan wararka soo baxaya waxay ka sheekeynayeen dhacdadan, booliskuna waxay raadinayeen ciddii geysatay dilkan. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay aaminsanaayeen dilkan inuu geystay nin lagu magacaabo Talon. Looyarad lagu magacaabo Catherine Moore waxay u timi si ay u difaacdo ninka lagu soo eedeeyey dembiga. Catherine waxay la kulantay taliyaha booliska ugu sarreeya oo lagu magacaabo Klaus, waxayna u sheegtay Talon inuusan geysan dilka. Intaas wixii ka dambeeyey, Catherine waxay jeelka kula kulantay Talon, waxayna bilowday inay waraysato. Si lama filaan ah waxaa soo galay taliyaha, wuxuuna Catherine u sheegay inuu dhammaaday waraysigu. Talon wuxuu bilaabay inuu qabsado gacanta Catherine, balse nasiib wanaag boolisku waxay bilaabeen inay ka furfuraan, sidoo kalena waxay bilaabeen inay suuxiyaan. Maalintii xigtay, Catherine, Gavin iyo Eric waxay soo aadeen dhankaas iyo guriga Talon. Socod dheer kadib, saddexdoodu waxay soo gaareen guriga si ay u waraystaan Talon hooyadii, balse waxay la yaabeen kadib markay arkeen gurigan inuu ku dhex yaallo duur cidlo ah. Ugu dambayn, saddexdoodu waxay la kulmeen Talon hooyadii, waxayna bilaabeen inay ka waraystaan noloshii hore ee Talon. Maamadu waxay kooxda u sheegtay wiilkeedu inuu qabay xanuun lagu magacaabo porphyria, xanuunkan oo sababaya inuu weynaado jirkiisu, sidoo kalena sababaya in dhammaan jirkiisa ay ka tagto awooddu. Si lama filaan ah waxaa la soo jebiyey daaqadda guriga. Dhagaxa daaqadda ka soo dhacay waxaa ku qornaa "Killer", oo Soomaali ahaan noqonaysa dilaa. Maamadu waxay bilowday inay oydo, maxaa yeelay qof kasta wuxuu aaminsanaa wiilkeedu inuu yahay dilaa. Intaas wixii ka dambeeyey, Gavin wuxuu Catherine u sheegay inuu xaqiijiyey Talon inuu qabo xanuunka. Si kastaba, kooxdu waxay ogaadeen Talon inuusan ahayn dilaaga dhabta ah, maadaamuu qabo xanuun ka kaxaynaya awoodda. Gavin iyo Catherine markii ay ka baxeen shaqada, Eric wuxuu bilaabay inuu daawado fiidiyow, fiidiyowgaas oo la duubay xilligii la dilay Henry. Baaritaan dheer kadib, Eric ma uusan arag dilaaga dhabta ah, maxaa yeelay kama uusan muuqan kaamarada. Maalintii xigtay, Catherine waxay bilowday inay waraysato Talon, waxayna weydiisay meeshii uu jiray xilligii la dilay Henry. Talon jawaab sax ah ma uusan siin Catherine, wuxuuna bilaabay inuu ruxo madaxa, balse ugu dambayn wuxuu u sheegay xilligaas inuu xanuunsanayay uuna jiifay gurigooda. Muddo kadib, Gavin wuxuu u yeeray Eric iyo Catherine, wuxuuna bilaabay inuu siiyo xog badan oo ku saabsan Talon. Si lama filaan ah wuxuu dareemay xanuun, wuxuuna soo aaday dhankaas iyo musqusha. Islamarkiina wuxuu ogaaday gacantiisa inay ku taallo qaniinyo, qaniinyadaas uu xilli hore u geystay Talon. Gavin wuxuu ku soo noqday Catherine, balse uma uusan sheegin inuu dareemayo xanuun. Muddo kadib, saddexdoodu waxay mar kale la kulmeen taliye Klaus. Catherine waxay taliyaha u sheegtay Talon inuusan geysan dilka, sidoo kalena waxay u sheegtay inuu qabo xanuun, uusanna awood u hayn inuu la dagaalamo qof qabo caafimaad. Taliyuhu wuxuu saddexdooda u sheegay Talon inuu isticmaali jiray daroogada, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu yahay dilaaga dhabta ah. Habeenkii xigay, booliska waxaa loo soo sheegay dilal kale oo ka dhacay duurka. Duurka markii ay yimaadeen, waxay ogaadeen meydka inuusan dilin bini'aadam. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan duurka. Baaritaan dheer kadib, duurka waxaa ka soo baxay xayawaanka loo yaqaano orso. Islamarkiina boolisku waxay bilaabeen inay dilaan xayawaanka. Dhacdadan kadib, Catherine iyo asxaabteedu waxay ogaadeen Talon inuu isku beddelo xayawaanka loo yaqaano yeyda, sidoo kalena waxay ogaadeen inuu yahay dilaaga dhabta ah. Maalintii xigtay, boolisku waxay jeelka ka soo saareen Talon, waxayna keeneen cusbitaalka si loogu sameeyo baaritaan. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan Talon, balse si lama filaan ah dhammaan jirkiisa waxaa ku dhacay isbeddel, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro dhakhaatiirta. Talon wuxuu laayay dhammaan dhakhaatiirta, ugu dambaynna wuxuu ka cararay cusbitaalka. Dhanka kale, Eric wuxuu la kulmay Catherine, wuxuuna u sheegay inay booliska u sheegaan Talon inuu isku beddelo xayawaanka loo yaqaano yeyda. Catherine waxay maqashay hadalkiisa, waxayna u sheegtay inay wargeliyaan booliska, balse meesha waxa yimi Gavin, wuxuuna ka soo horjeestay hadalkooda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay Difaacaan Talon. Catherine iyo Eric markii ay tageen, Gavin dhammaan jirkiisa waxaa ku dhacay isbeddel, wuxuuna ogaaday saacadaha soo socday inuu isku beddeli doono yey. Dhanka kale, ciidamada boolisku waxay yimaadeen dhismihii uu galay Talon, waxayna doonayeen inay soo qabtaan geeyaana jeelka. Taliyuhu wuxuu kaamarada ka daawanayay Talon. Ciidamada booliska dhammaantoodna waxay soo galeen gudaha. Si lama filaan ah, Talon wuxuu isku beddelay noole qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro ciidamada booliska. Talon ugu dambayn wuxuu laayay dhammaan ciidamada booliska. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu kasoo boodo dhismaha. Talon markii uu ku soo dhacay dhulka, wax dhaawac ah ma soo gaarin jirkiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamada boolisku waxay soo aadeen guriga Talon, balse waxay ogaadeen inuusan joogin guriga. Catherine waxay soo gashay qol madow oo ku yaalay guriga, waxayna bilowday inay ka raadiso Talon. Catherine keliya meesha waxay ku aragtay doofaar. Intaas kadib meesha waxay yimi ciidamada booliska, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Baaritaan dheer kadib, ciidamadu waxay arkeen Talon oo saaran korkooda. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha, una cararo dhankaas iyo duurka. Gudaha guriga, Gavin wuxuu u yimi Catherine, wuxuuna u sheegay inuu ku dhacay fayraska ku dhacay Talon. Sidoo kale wuxuu u sheegay saacadaha soo socday inuu isku bedeli doono yey. Ugu dambayn wuxuu siiyey baastoolad, wuxuuna u sheegay inay disho haddii uu isku bedelo bahal. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa Gavin inuu jeclaa Catherine. Dhanka kale, ciidamada boolisku waxay soo aadeen dhankaas iyo duurka. Ciidamadu waxay arkeen god weyn oo ku yaala agtooda, waxayna bilaabeen inay gudaha u soo galaan godka, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen Talon inuu ku jiro gudaha godka. Baaritaan dheer kadib, ciidamadu waxay meesha ku arkeen Talon. Talon isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ciidamada, sidoo kalena laayo dhammaantood. Talon keliya ma uusan leynin ciidamada, xitaa wuxuu bilaabay inuu cuno hilibkooda. Ciidamadu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan, balse rasaastu waxba ma aysan yeelin Talon. Dhankaas iyo gudaha guriga waxaa la ina tusayaa Gavin oo soo weeraray Talon hooyadii. Gavin dhammaan jirkiisa waxaa ku dhacay isbeddel, ugu dambayna wuxuu u dhameeyey Talon hooyadii. Dhankaas iyo dibadda, ciidamadu waxay ku dadaalayeen sidii ay u soo qaban lahaayeen Talon, balse Talon wuxuu bilaabay inuu ka cararo ciidamada, galana duurka. Ciidamaduna waxay bilaabeen inay kasoo dabagalaan duurka. Si lama filaan ah, Talon wuxuu ka soo baxay duurka, wuxuuna soo weeraray Eric. Ugu dambayna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Talon sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Catherine. Ka hor intuusan u dhammayn Catherine, meesha waxa yimi Gavin oo isku beddelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Talon wuxuu bilaabay inuu iska difaaco Gavin, balse ugu dambayn Gavin wuxuu dilay Talon. Gavin wuxuu u yimi Catherine, balse waxay bilowday inay baastoolad ku qabato. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka codsaday inay disho, balse Catherine waxaa ku dhacday xabad ay soo rideen ciidamada boolisku, xabaddaas ay doonayeen inay ku dilaan Gavin. Gavin wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena laayo dhammaan ciidamada booliska. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo rido diyaaraddii ay wateen. Filimku wuxuu ku dhammaaday iyadoo la warinayo inay dad badan u geeriyoodeen weerar ay geysanayaan yeydu, taas oo ay ka dhigan tahay qof kastay qaniinaan inuu isku beddelayo yey. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.